Waxaa dhacday qiso, saddex nin ayaa god galay. Godkii markay galeen baa dhagax weyn baa soo dulundulcooday, godkii buu afka ka awday, ka baxay is yidhahdeen waa bixi kari waayeen. Dhagaxa iska qaada ayay is yidhaahdeen, waa iska qaadi kari waayeen. Dhagax weyn baa godka afkiisii daboolay, iskamana qaadi karaan, meelay ka baxaanna ma bannaano. Markaasaa waxay yidhaahdeen cid wax inoo taraysaa ma jirto, Allah inaynu barino mooyaane. Mid waliba camalku ugu rajada badan yahay ee Ilaahay dartii uu sameeyey waa inuu Ilaahay ku baryaa. Saddexdii nin mid wuxuu ku baryey, Ilaahay wuxuu ku baryey labada waalid iyo siduu ugu samafali jiray. Oo wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaa ii sugnaaday laba waalid, labadaa waalid oo aan aad ugu samafalo oo aanan markaa cid kale aanan wax ka hor siin. Cashada markaan siinayo ama markaa caanaha u soo lisayo, dumar iyo carruurtoonna waxba ma siin jirin ilaa iyagaa aan wax siiyo. Habeen habeennada ka mida iga horraangameen, caanihii baan soo qaaday. Caanihii markaan soo qaadaan korkooda la fadhiista. Wuxuu karaahiyaysanayaa inuu toosiyo, inuu yidhahdo xataa kacoo caanaha u toosa, waa kahanayaa. Wuxuu is leeyahay waa inta waalidinkaarnimo ay noqotaa. Wuxuu sugayaa intay iyagu baraarugayaan. Intuu duldhigay kama tegin, uma toosin, yacni dan kale iskama qabsan. Habeenkii oo dhan baan dul fadhiyey buui, ilaa iyagu iskooda ay u baraarugeen. Ilaah haddaad og tahay arrinkaa inaan u sameeyey adiga dartaa, oo aanan wax kale u samayn ee adiga aawada aan u sameeyey, dhibaatadaannu ku jirno Ilaahw inaga qaad. Dhagaxiibaa infaydantay, in yaroo daloolaa bannaanaato aan laga bixi karin. Kii kale wuxuu Ilaahay ku baryey xaaraanta markuu awooday siduu uga dhowrsoonaa, oo wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaa jirtay gabadh aannu ilmaadeer nahay oo aan jeclaa, gabadhaa xumaan ayaan ka doonay, waana iga diidday. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa gabadhii tabaala heshay, aad bay u dhibaatootay, way ii baahatay. Markaasay iga codsatay inaan wax siiyo, xoolo inaan siiyo ayay iga codsatay. Xoolihii waan ka aqbalay inaan siiyo, laakiin waxaan ku xidhay inay nafteeda ii oggolaato, shardiga caynkaasaan ku xidhay. Dhibaatada daranee ku sugan daraaddeed waxay tidhi waa yeela. Xoolihii markay qaadatay ayaan markaa doonay shardigaygii inaan anna helo. Markay nafteedii ii oggolaatay oo wax igaga gudbani aanu jirin, wax igaga gudbani aanu jirin, aanan ku dhowahay shaqadii inaan sameeyo oo labadeeda lugeed dhexdeeda aan ku suganahay, ayaa waxay tidhi, hebelow Ilaahay ka baq, walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih. Kaatunka ha ku furin xaqiisa mooyaane wax kale ha ku furin. Bimacnaa xaaraan ha ku furin, xalaal inaad ku furto mooye xaaraan ha ku furin. Markaasaan dabeedna naxay buu yidhi, sidii baan markaysa waxaan kaga tegey buu. Mana samayn, ficilkiina ma samayn, xoolihii aan siiyeyna kama soo ceshin. Ilaahu haddaad og tahay arrinkaa inaan adiga dartaa u sameeyey, kurbadaannu ku sugannahay iyo dhibaatadaannu ku jirno, Ilaahu naga qaad. Haddana dhagaxii inbuu faydmay, godkii inbaa bannaanaatay, laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa Ilaahay baryey. Wuxuu Ilaahay ku baryey, wuxuu idhi nin shaqaale ah baan dirtay, shaqaalihii mushqaayad baan kula heshiiyey, shaqadii buu qabtay, mushqaayaddii isagaan qaadan ayuu iga tegey. Mushqaayaddiisii baan u hayey, waanu barbaariyey, waanuu ilaaliyey. Yacni mushqaayaddiisii way fara badatay, way isdhashay, xoolo fara badan bay noqotay. Beri dambe ayuu u yimi, wuxuu idhi hebelow mushqaayaddaydii isii. Waxaan idhi waxaa xoola aad aragtaa mushqaayaddaadii weeye, xoolo fara badan. Wuxuu idhi ha igu dheeldheeline, mushqaayaddaydii isii. Kugu dheeldheeli maayee, xoolahaa dhan adigaa leh. Wuu kaxaystay, waxna kama tegin. Ilaahu haddaad og tahay arrinkaa adiga dartaa inaan u sameeyey, dhibaatadaannu ku sugannahay, Ilaahu naga qaad. Dhagixii markaasuu ka faydmay meeshii oo ka bannaanaaday, iyagoo soconaya ka soo baxeen. Waxaa laga qaadanayaa wakhtiyada kurubaadka iyo dhibaatada in Ilaahay la baryo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in camalka saalixee lala yimaado Ilaahay lagu baryo, oo Ilaahay loogu tawasulo, camalka wanaagsan Ilaahay wax lagu weydiisto ee Ilaahay dartii loo sameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saddexda camal ee mid walba Ilaahay ay ku baryeen in saddex camaloo qiimo badan ay tahay. Mid waa birulwaalidayn, in labada waalid loo samafalo, midna waa ammaanada iyo sida loo ilaaliyo, midna waa xaaraanta marka la awoodo sida looga dhowrsoon yahay. Saddexda nooc mid waliba waa saddex camal oo qiimo badan weeye. Acmaashaas inay khayr badan yihiinna waa laga qaadanayaa.